وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu salaa ay ka mid ah kitaabkii cinwaankiisu ahaa Minhaaju Daalibiin, ku dayashada maamuumka imaamka uu ku dayanayo ayaynu soo baranaynay. Masaa-ishii ugu dambeysaynu soo barannay, waxaan ku soo barannay imaamka iyo ma'muumka haddii hal masjid ay ku wada tukanayaan, musaafadooda haba fogaatee, inay kudayashadooda ansaxmayso. Haddii bannaan ay ku wada tukanayaan, waxaan soo barannay musaafadooda in markaa loo shardiyey ilaa 300 oo dhudhun imaamka iyo maamuumka inta u dhexaysa, inaysan ka zaa'idin. Haddaysan intaa ka zaa'idin, kudayashada ma'muumka imaamka uu ku dayanaya ansaxmaysa ayaynu soo baranay. Haddii midkood dhismo uu ku jiro, midka kale dhismo kale uu ku jiro, laba dhismoo kala duwan haddii kala sugayn imaamkii iyo ma'muumkii, ayaduna waan soo baranay. Mualifku wuxuuna baray laba dariiqa inay ku sugan tahay. Dariiqo inuu markaa waajib yeelay safka inuu xiriiro labada dhisba midkood midka kale ula xiriirayo, qolada kalena inay u shardiyeen meel bannaan markii lagu tukanayo 300 oo dhudhun, dariiqa labaad inuusan ka zaa'idin oo qurbaha inay fiiriyeen. Labadaa dhismay ku kala jiraan. Haddii markaas waxa weeye dhismaha dhismaha kale u furan yahay oo la iska arkay labada dhismo oo aragtidii aysan diidayn, mu'alifka wuxuu yidhi fa wajhaaniyaa ku sugan, laba weji, mana uusan kala rajixin. Waxayna ka mid tahay laba meel oo kitaabka inta labadaa weji u soo arooriyey uusan kala rajixin. Mid waa mawdica, midna waxaan ugu tegaynaa nafaqaadka. Waxaan soo barannay mu'alifka raxmatullaahi calayhi inoo caddeeyey haddii maamuumkii meel bannaan uu ku tukanayo, imaamkiina masaajid dhexdii uu ku tukanayo, haddii markaas shay xaa'ila uusan kala dhex gelin labadooda, waxaan soo baranay shardiga inuu yahay la ictibaarinaayo isku dhawaasho, dhawaanshahaasoo laga fiirinayo, laga tirinayo masaajidka aakhirkiisa dambe. Culamada qaar ka mid ah waxay yidhahan safka ugu dambeeya. Haddii labadooda uu kala dhex galo gidaar ama albaab xiran, in qudwadii la mancinaya ayaan soo baranay. Saasoo kale daaqadoo kale ayaa la mida albaabka xiran. Wuxuuna baray inay karaahiye tahay ma'muumka inuu ka sarreeyo imaamkiisa, cagsina inay karaahiye tahay ilaa lixaaja mooyaane. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam mar asagoo baraya saxaabada salaada ayuu membarka dushiisa fuula, ayagana halkooda ku tukanayeen, asagana waa ka sarreeyey. Markuu tujiyeyna wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inamaa facaltu hada lita'tamuu bii. Dado, waxaan arrinkan u suubiyey waxa weye si aad igu dayataan oo aad u barataan salaadiidu yidhi. Markaa nebiga meel sare ku tukanaya, ayagana waa ka hooseeyey. Xaajadaasoo kale hadday timaado, wuxuu yidhi wax dhibaa ma lahan. Aadaabtaa barannay oo mu'alifkana baray waxaa weeye sunnada inay tahay haddii la aqimayo salaada qofka inuusan istaagin ilaa mu'adinka uu ka faaruqo aqinka. Markuu mu'adinka aqin ka faaruqo ayuu istaagaya. Sunnana ma bilaabayo mu'adinkii oo aqinkii gudagalay, qofka sunno ma bilaabayo.
Laakiin haddii sunno uu tukanayo, sunnadii ku dhex jiray, waa dhammaystiranaya haddii mu'adinkii uu aqimo, hadduusan ka baqan weeye imaamka salaadda inuu kala hormaro oo markaa jamaacadii ay dhaafto. Mu'alifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhanayaa: faslun, shardu lqudwati, kudayashada shardigeeda waxaa weeye an yanwiya, inuu niyeysto, alma'muumu, midkii la tujinayay, inuu imaam ku tukanayo, ku daba tukanayo, waa inuu niyeysto. An yanwiya, waa inuu niyeysto, alma'muumu, kii imaamka ku daba tukanaayey, maca takbiiri, takbiirta macigeeda waa inuu niyeysto, aliqtidaa'a, dayasho imaam uu ku dayanayo, aw iljamaaca, jamaaca inuu tukanayo waa inuu niyeysto. Macnaha qofkan imaam ku daba xiranaya salaada wuxuu niyeysanayaa inuu imaam ku dayanayo ama inuu jamaaco tukanayo oo sakarigii tukanin ayuu niyeysanayaa. Waa shardi. Wuxuu odhanayaa: shardulqudwati, dayashada shardigeeda waxaa weeye an yanwiya, inuu niyeysto, alma'muumu, ma'muumkii, kii imaamka ku daba xirtay, maca takbiiri, takbiirta macigeeda, aliqtidaa'a, dayasho oo imaamka ku dayanayo waa inuu niyeysto, aw iljamaaca, ama jamaaca inuu tukanayo waa inuu niyeysto. Waljumcatu, jumcahana, ka gayrihaa, qeyrkeedoo kale weeye, cala saxiixi, sida asaxsan. Cala saxiixi markuu yidhi, marka qowl kalea kasoo horjeedo dhahaya, yacni ayada markaa laazimi mayso, ma'muumka ku laazimi mayso inuu niyeysto inuu jumco ku daba xiranayo imaamka, waayo ayada maba ansaxmataba ilaa jamaaca mooyaane. Qolo kalaasaa odhanaya qolka labaad. Marka sida saxdaa waxa weeye cala saxiixi jumcahana inay la mid tahay jamaacada, oo qofka markuu jumco tukanayo xitaa waa inuu niyeysto inuu yahay ma'muum, iqtidaa waa inuu niyeysto. Falow taraka, hadduu ka tago, ay macnaha waxa weeye alma'muumu, kii imaamka ku daba tukanaya hadduu ka tago, haadihi niya, niyadaani hadduu ka tago, oo wataabaca, oo ku mutaabaceeyo ma'muumkii imaamka, fil afcaali, afcaash, afcaash unbuu ku raacraacaya, badalad, way buraysaa, salaatuhu, salaadiisa, cala saxiixi, sida ansaxnimada badan. Macnaha qofkan imaamuu ku daba xirtay salaadii, mana uusan niyeysan inuu imaam ku dayanayo, afcaasha imaamkana wuu raacraacaya, salaadiisa waa burtay qofkaas cala saxiixi uu leeyahay. Qowl kale wuxuu leeyahay salaadiisii ma burin. Limaada? Qofkaani arkaantii salaadda waa la yimid. Marka maadaama arkaantii salaaddii la yimid oo ninka un ku muqaaraneeyey imaamka ficilkiisii, salaada waxba dhiba maysan keenin odhanayo. Shiiqan wuxuu ka cabiray cala saxiixi, hadduu qofkii ma'muumka ahaa oo ka taga niyada oo afcaasha keliya ku raaco imaamka, inay salaaddii ka burayso. Marka waxaa lagaa doonayaa markaad ma'muum tahay salaadda aad tukanay niyeyso salaadda ay tahay. Waxaad kaloo niyeysataa inaad ku dayanayso imaamka tujinaya ama jamaaca inaad la tukanaysaa niyeysanaysa. Niyadaas waa laabudda. Walaa yajibu, waajibi maayo, tacyiinulimaami, imaamka cayimidiisa. Macnaha waajib kuguma aha inaad niyeysato imaamka ku tujinaya hebel inuu yahay. Tusaale ahaan, nin la yidhahdo Camr inuu ku tujinayo inaad niyeysato, yacni waajib kuguma aha, laakiin waxaad niyeysanaysaa salaada imaamkaas tujinaya inaad ku daba tukanayso oo aad ku dayanayso. Ee magaciisa magacaabidiisa inaad magacaado cayimato waajib kuguma aha. Fa in cayanahu, hadduu cayinto, asaa bad isgeliyey markaas, yacni wuxuu niyeystay inuu ku daba tukanayo imaam la yidhaahdo hebel, wa aqda'a, wuuna gafay markuu salaaddii ka baxay. Oo macnaha waa maxay? Ninka hebel maaha, nin kalaaba tujinaayo. Badalad, way burtay, salaatuhu, salaadiisa markaasay ku burtay. Tusaalahaan, ninka wuxuu niyeystay maanta salaadda inuu tujinayo Zayd. Zayd uu yaqaano niyeystay inuu ku daba tukanayo. Zaydna dukaankiisa ka adeeganayo, ganacsigu ku jira.
Nin shaqaysayo ku daba xirta, marka masalaada u jirta ninkaas may badalad waa marka waa burta. Marka waajib kuguma aha ninka tujinaya salaada inaad hebel ahaan u cayimato. Haddii inta aad cayimato asagii uu noqon waayana, salaadaadii waa burtay. Maxaad niyeysanaysaa oo marka inaad ku daba tukanaysa imaamkaas tujinaya, koorabo ha noqdo, Zayd ha noqdo, Camar ha noqdo. Wuxuu oran: walaa yajibu, waajibi maayo, tacyiinulimaami, imaamka cayimidiisa. Fain cayanahu, hadduu cayimo ma'muumkii imaamka oo wa akhda'a, gafo, badalad, way buraysaa, salaatu, salaadiisa. Walaa yushtaradu, loo shardin maayo, lilimaami, imaamkii tujinaayay, niyat limaama, imaamnimada niyadeeda loo shardin maayo. Masalada kale ilaali, midka ma'muumka oo imaam ku daba tukanaya waxaa shardiga inuu niyeysto maada? Inuu imaam ku daba tukanayo. Laakiin imaamka tujinaya shardi uma ahan asaga in lagu daba tukanayo inuu niyeysto, shardi uma aha, laakiin waa iska sunno inuu niyeysto. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo barannay in habeen uu tukanayay keligii, saxaabiga la yidhahda Cabdillahi bni Cabbaas guriga Nebiga joogay inta soo weyse qaatay inuu Nebiga ku daba xirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam miyuu ku yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: "Ma aanan niyeysan inaad ugu daba xiranaysay, ka bax"? Maya. Sida oo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan asigoo tukanaya saxaabada qaar ka mid a ku daba xirtay. Habeenkii labaad saas oo kale keligaa isagoo tukanaya ku daba xirtay. Marka imaamka inuu niyeysto in lagu daba tukanaayo shardi maaha, laakiin ma'muumka imaam ku daba tukanayo waxaa shardi ah inuu niyeysto inuu yahay ma'muum ku dayanayo imaamka. Walaa yushtaradu, loo shardi maayo, lilimaami, imaamkii, niyatu limaamati, imaamnimada niyadeeda. Sidaa daraaddeed oo iska tukanaya keligaa, qofka kugu daba xihan karaa waana ku dareensiinayaa inuu waa kugu xirtay, waa sii tujinaysaa. Wa tustaxabu, waa la isjeclaysiiyey, yacni inuu niyeysto in lagu daba tukanaayo waa iska sunno, maahan shardi. Falow akhda'a, haddii uu gafo, fii tacyiini taabicihi, kii asaga raacayay uu niyeystay cayimidiisa, haddii uu gafo imaamkii, lam yadura, dhibi maayo. Tii hore cagsigeedii waa imaamkaa tusaale ahaan wuxuu niyeystay inay ku daba tukanayaan Zayd iyo Camar. Hadhow markuu salaaddii ka baxay, Zayd iyo Camar maaha, rag kale ku daba tukanaya. Salaaddiisi wax u dhibaysaa? U dhibi mayso imaamka. Tii hore laakiin marka cagsi ka dhigna, ma'muumkii hadduu niyeystay Zayd inuu ku daba tukanayay, Zayd maahane Camar ay u caddaatay, markuu salaaddii ka baxo isaga salaaddiisa waa buraysa. Wuxuu yidhi: falow akhda'a, hadduu gafay imaamkii, fii tacyiini taabicihi, kii raacay cayimidiisi, lam yadura, dhibi maayo. Wa tasixu, way ansaxmaysaa, qudwatu lmu'addi, mid gudanaya salaada kudayashadiisa, bilqaadi, mid salaaddii ka tagtay markaa soo gudaaya, mid markaa salaadda waqtigeedii tukanaya iyo mid salaad soo gudaaya misku daba tukan karaan, ma isku xihan karaan? Nacam. Wa tasixu, way ansaxmaysaa, qudwatu lmu'addi, kii markaa salaadan gudanaya hadda taagan, kudayashadiisa, bilqaadi, kii soo gudaaya. Waalmuftaridi, kii waajib tukanaya, kudayashadiisa, bilmutanafil, mid sunaysanaya inuu ku daydana way ansaxmaysaa, macnaha ku daba tukada. Qofka wuxuu tukanayaa salaad sunnaa, qof waajib tukanaya ma ku xihan karaa? Waa ku xihan karaa. Mucaad radia allahu canhu, nebigu inta la tukaday cishaha salaada waajibka ayuu bixi jiray, qowmkiisa u tegi jiray, isagaa imaam u ahaa. Isla cishihii nebiga uu la tukaday ayuu qoomkii tujinaya. Asaga maxay u tahay marka? Sunno, ayagana waajibay u tahay. Walmuftaridi, kii waajib tukanaya, kudayashadiisa, bilmutanafili, kii sunaysanayay waa ansaxmaysaa. Wa fi duhri, duhurkiina, bilcasri, casr mid tukanaya. Tusaale ahaan qofaa casrkii tukanaya, ninna duhuraa lagu lahaa, wuu yimid imaamkan casrka tukanaya ayuu ku xiranaya. Isagana muxuu niyeysan yahay? Duhurkii. Kanna muxuu tujinayaa? Casr. Way ansaxmaysaa. Wa bilcukuus, cagsiyadaasna waa ansaxmaysaa. Sidii hadda maa sida kale u rog, waa isla meeshii, way ansaxmaysaa.
Wakadaa saas oo kale adduhru duhurka bisubxi subxii way ku ansaxmaysaa iyo walmaqribi maqribkii. Tusaale, imaamkii wuxuu tujinayaa salaadii subax, nin duhur lagu leeyahay, ma ku xihan karaa imaamkaan tukanaya salaada subax? Ha, wuu ku xiranaya. Kana duhru niyeysanaya, imaamkii salaada subax tukanaya. Imaamku markuu dhameeyo labadii ragcoo salaada subax, kan duhru tukanaya soo maha, wuxuu dhammaystirayaa labada u dhiman. Wuxuu la mid yahay kal masbuuq, qof duhurka labada dhinac ugu dambaysa soo gaaray, meeqaa u dhiman? Laba. Markuu imaamka ka baxsan labada dhamaystiraya soo maha, saas oo kale wey ya. Wakada saas oo kale adduhru duhr bisubxi waa ku xiranayaa iyo walmaqrib maqribki. Wa huwa asaguna markaas kalmasbuuqi mid laga hormaroo la mid yahay. Yuu la mid noqonayaa? Kii laba ragco duhura soo gaaro wuxuu la mid yahay. Walaa taduru ma dhibayso mutaabacatu limaami, imaamku inuu ku raaco fi lqunuuti qunuudka iyo waljuluusi fadhiga alakhiiri dambeeyey fi lmaqribi maqribka. Macnaha tusaale, ninkaan duhuru tukanaya, imaamkiina salaada subaxu tujinaya. Madhabka sidoo qabana waa maxay? Salaada subax ragcada labaad marka rukuucda laga kaco maxay leedahay? Qunuud soo maaha? Ninkaana duhuru tukana waa iskala qunuudaa marka, ilaa mutaabaca loo baahan yahay. Duhuruna tukana waana la qunuudaa imaamkii tujinayay salaada subax. Saasoo kale waxaa la mid a duhur asagoo tukanayo maqrib imaam tujinaya la xirta, atixiyaadka dambe ee maqribka saddexaad asaga waxay u tahay ragcada saddexaad istaagi lahaa soo maaha? Hadduu la fadhiista ma dhibayso, waa la fadhiisanaya, kadib hore istaagaya, ragcadiisa dhamaystiranaya. Walaa taduru ma dhibayso mutaabacatulimaami, imaamka raacidiisa oo ku raacayo fi lqunuuti qunuudka iyo waljuluusi alakhiiri fadhiga dambe fi lmaqribi maqribka. Walow wuxuu kala u bannaan firaaquhu faarujintiisa ida ishtaqala uu ku mashquulo bihimaa labadoodaas oo niyadu ku faarujinaya. Halkaa haynuu joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.